Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa arrimo waaweyn oo ku saabsan caawa iyo kamaldaarige ya oo ay ku jiraan koobkii dunida, Manchester oo goordhow soo saaraysa go'aano ka dhan Cristiano Ronaldo, macnuhu maa la ceeriyaaba, wax badan oo la sugay middaa ku jirta Messi, iyo waxaanu eegi doonaa caawa xafladii weyneed ee Carabta ka dhacday iyo waxyaaba yaab kalaha ka dhacay, kala iibsiga recordska iyo taariikhihii. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like isku dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. War waa kabtii karintii aanu kabtii karinta ka dhigno wararka ugu weyn habeenka. 2 habeen ayaa ka harsan caawa in la baaso koobka dunidu. Beri hal hadda waa la baasayaaba. Marka waad og tahay lambarkan, waad dareemaysaa, waa Cafu, ninkii Brasiliyaanka. 20 sano kahor markii Brazil ku guuleysanaysa koobka dunidu waa raggii la qaaday, waaba ninkii ruuxay koobku. Yaa wuxuu ahaa nin dhool cadeyn broni ku ciyaari jiray. Horta Brazil kuniyo bronigu waa dhool cadeeyaan. Haddaa aragtay Brazil gafuur taagaya, kaas Brazil maane halagu noqdo. Weligood iska dhool cadeyn jireen. Broni waa loo qosla ah ya Africa ila laga soo helaa iyo meelahan kale, shuqulgaalkan kale laga soo helaa broni oo laga xanaaqayo. Ware ware, gurigaas ka jiifo. Broni gafuur loo taagay inta ku aragto, waryaa soco, hana wareerinne. Ya beeraha horta abarta beerta u fal, waryaa, iyo lo'da u raac. Broni aa loo xanaaqa lagu leeyahay, macnaa goosha la kortagaa, ma broni kor la marsiina ama fara lagu gama ama bal xanaaqa maanta xanaaqa lagu ciyaara. Broniga hana wareerinin, soco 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 soco, hawsha hawshaada maane, beeraha iska falo. Dhool caday broni, waryahay, u dhool caday, maqaarka ku raaxayso. Ya marka Brazil weli isagoo xanjiis iska calalin jiray buu koobka Ronaldo cunug yaro dheer ka hor yimaada, mogtaa koobkii Champions League. Ninkaan markaa Milan ka tirsan, markaa iska soo walawalaaqa Ronaldo kan baa la yidhahdaa, waryahay. Markaas adigu soo xanaaqa, Cristiano soo xanaaqa, Cafu la kala tuuraya, iskaga sii qoslaya. Ya war waxaas waa iska maqaar, odag weyn weeyaan ninka kaay. Labada habeen baa ku xasuustay ninka banooniga. Haddaad gafuur taagaysid iska day, walaalkayga Soomaaliyeedow. Ha, maxaa isku daalinaysaa iyo almiinta isugu dilaysaa haddaadan banoonigan yacni dabeecad u haynin? Dabeecad lahayn wax ma taraysid. Imisaa laacibsan adduunka maqaarka dabeecad la'aan banooni ugu baxay? Gurigaa iska jiifo haddaad wax haynin. Iyo feran gamaa iyo waa dagaalamaa iyo aniga waa ahay iyo kambalow ahay ma jirto. Maqaarkaas ku raaxayso, ku dhoola cadeey, ku baashaal. Haddaad awoodin iska day. Ya micnaha idinkaa weli maqaarkii ku dambeeya oo ciyaaraya hami ka leh. Bruno hami kamali saacadan salaxay leedahan iska salaxan ku ciyaari karaa. Ya haddii saacadan dib lay celiyo kale xoogaa waan TV wax baan raadsan lahaa, maqaarkaana waan ka dhabay lahaa. Waxaana Riyaan ku gabagabeeyey, Rio ayaan ku gabagabeeyey. Wax ii cimaamada waa waayey, baryahan shuqulayn jiray. Ya marka calaa ayi xaal saas baan idinku ku leeyahay, ka faa'iidaysta niman yahow. Ya waa yahay, 2 habeen baa ka harsan mundiyaalkii dunida. Qatar waxay isku dayeen baa leeyahay si ay ciyaartooda ugu horeeyay koobka adduunka u badiyaan, ilaan hadda iyagu ciyaaro lagu furaya, ma ogtahay. Waxay gateen baa leeyahay qaar ka 11-kan garoon galaya, sideed ka mid igaa gateen weli runtii. Waxayna ku gateen lacag badan bay ku gateen baa leeyahay, 7 milyan ciyaartooygiiba, si ciyaartaas ayan u ciyaarin si fiican ugu ciyaarin, lugaha isaga xirxiraan, Qatarna ay ugu adkaatay ciyaartu wadanka Ecuador 1-0. Goolka weliba qaybta talabaad ayuu dhan baa leeyahay. Macnaha Qatar waxay leedahay: anaga muxuu kambiyaal noo dilay? Annaga maxaa lacag waddanka ugu fardhinay? Maxaan garoomo dhisnay? Haddii inta la yimaado oo shuqulgaalan aan marti qaadno, annagiina groupka ku harno, war maagalahay bay leeyihiin. Marka Qatar waxay ugu yaraan mugtahay groupka iskoo kale, haddaad laba ciyaar le adkaato ama afar le ka hesho, macnaha soo bixidaada waa dhowdahay ama waad ku soo baxaysaaba. Marka waxaa hadda lasoo warinayaa in Qatar ay mataqaanaa ciyaartoyga Ecuadoriyaanka ah ay lacag u bandhigtay runtii, oo yacni mataqaanaa si ciyaarta ay yaan si fiican ugu ciyaarin. Weliba tirada ciyaartooyga aan arkayo waxay hadda tahay sideed ciyaartooy. Marka sideed ciyaartooy garoonka saddex jijiifata oo iska soo socota, marka wax ma yaa. Marka waxaa leeyahay Qatar waxay doonaysaa baa waxaa la sheegay inay sideed ciyaartooy oo Ecuador ah ay laaluushtay baa leeyahay, si ujeedkoodu yahay ciyaarta ay Ecuador u guuldaraysato inay u badiyaan baa leeyahay runtii. Qatar horeba waxaa loogu soo eedeeyeyba yaa in sidan oo kalena FIFA ay u laaluusheen oo ay millions dollar gacanta ka saareen si ay World Cup ku qabtaan. Iminkana ciyaartii koob adduunka alla gaduna lagu yiri micnaha Qatar waa. Marka waxa weeyaan macnaha mararka qaar ma aamini kartid, maxaa yeelay shuqulgaalka oo dhan baa ku qanac ayaa yani weerar ku haya Qatar ya, oo waxaa lagu eedeynaya iyaguna arrimaha bini'aadanimada, oo lagu eedeynaya garoomadii inay dad shuqulgaalka moog tahay. Waxa weeyaan waa iska shuqulgaal, ma loogu cimaamadayo, laakiin waxa weeyaan dadaa dhinta iyo hadday maqlaan waa iska kacayaan, macnaha iska kacayaan waa ya. Marka Qatartiya dad laysi markii la yidhi shuqulgaalka waa kasoo horjeesteen Qatar. Marka hadda waxay soo warramayaan, habeenku soo warinayaan in Qatar ay Ecuador la luushirato. Marka ciyaarta Axadda ya haddaad aragtid ciyaartooga Ecuadorna ciyaareen, Fahan jawaana jiro micnaha oo ciyaartooyga Ecuador la ag dhigay garoon guryahooda la geeyey oo ciyaarta si Qadar u deeyaan. Warka caawa Qadar buu kasoo baxaya koobka dunida waa ka iyadoo Messi qudhiisu la sheegay designkii ugu dambeeyey kaba in loo diyaariyo, weliba dahabi ka samaysan. Messi wuxuu ku ciyaarayaa kabaha kan koobka adduunka, waana markii ugu dambeysay ee Messi u ciyaari doono koobka adduunka. Marka Adidas ay wax usoo diyaarisay adugu waxaa leeyahay design kabihiisa oo dahabiya ciyaaraha adduunka uu xiranaya Messi, wuxuuna rajeynayaa inuu koobka ku guuleysto. Waa designka hadda Messi uu xiranayo, waa designkii koobkii ugu horreeyay dunida 2006dii uu xirtay oo kale ayuu kan Messi yacni shabahabaa le runtii oo ya waa ka. Marka Argentinianka calankiisa ayaa xataa lagu milay kabaha kan. Messi wuxuu markii ugu dhaweyd koobkan ku guuleysan karay 2004-tii, laakiin Germany baa 1-0 kaga qaaday ninkii Götze inta garoonka la soo geliyey goolka ku shubay. Lionel Messi waa ninka Argentina u dhaliyay 91 gool 165 ciyaarood, waana ninka saddexaad ee ugu goolasha badan xulalka taariikhda, kadib Ronaldo oo dhaliyay 117 gool oo uu dhaliyay Portugal iyo Cali Daaci oo uu dhaliyay 109 gool wadanka Iran. Kana waa ninka saddexaad ee dunida ugu goolasha badan oo xitaa 50 gool oo caawineed buu wadankiisu meel ku tiirsaday. Marka waa kaayo Messi, inkastoo marka duqooyo ciyaaraha 2006dii, haddana markuu dib u soo laabtay yaa markii kadibna wuxuu ku guuleystay America. Marka koobkan ayuu doonayayo. Saacadii ugu dambeeyena waxaa cimaamad kusoo tuuray Ronaldo. Cristiano ayaa wareysiis waxaa ku jiray qayb la sugayay uu kaga hadlayay Messi. Haddaba dad badan waxay isdhahayeen Ronaldo wuxuu duri doonaa, uu caayi doonaa Messi, laakiin Messi wax lagu caayo isagaan ba jirinba ya oo waa nin iska degan oo maskiinba ah, waa baari. Ronaldo wuxuu yidhi hadda Messi waxaan ka dhigi karo waa inuu nin fiican yahay, waana nin mataqaana aniga si fiican igaga hadla, yacni ima galo yiri Messi, anuna maxaan ku gelayaa, maba ii caayi Messi uu leeyahay micnaha. Marka waa nin ixtiraam u hayo yiri, baroonigaana wax walba ka qabsaday. Waxaana uu adeegsaday Cristiano Messi ereyga inuu yahay Messi magic. Wuxuu yidhi isagu waa saaxir ya. Marka Messi wuxuu aadayaa xitaa isagoo koob adduunku ninka ay tartamaan cimaamada uu ku tuuray ya. Laakiin Cristiano qudhiisu iminku waxay ka baxayeen goor dhaweyd intaan warkan duubayo Lisbon Airport bay ka baxayeenoo garoonkii diyaaradaha Portugal, waxayna ay u safreen dhankan iyo Qatar oo koobka adduunka ku ciyaarayaan. Laakiin bixitaanka Ronaldo ee koobka adduunka wuxuu imaanaya xilli galabta oo galab Jimco ah ya ay soo baxayso Manchester inay ormaha soo baxay warmaa ka soo baxay ay qabanqaabinayso ya qorsho ay ku danaynayaan ya in mataqaanaa runtii ay doonayaan in Cristiano Ronaldo ay ciqaab ku marsiiyaan ya. Weliba war ayaa sheegaya Manchester inay daniin goor dhow rabtaba in Ronaldo heshiiskiisii Manchester ay kooxda kansalaanba gabi ahaan. Marka Ronaldo intuunu Qadar tagin xataa waxaa laga yaaba diyaaradda cirka saaran yahaba heshiiskiisi in lagu kala baxo oo Manchester sida looga racdeeyo. Janaab iskuma gaari lagu leeyahay runtii. Ilaa marka Ronaldo kasoo laabanaya ciyaaruhu koob adduunka wuxuu dhamaanaya 18-ka December. Janay agteeda la jooga, macnaha 12 maalmood baa ka dhiman January marka suuqa furmayo. Marka waxa uu leeyahay caawa Manchester waxay diyaarinaysaa qorsho Ronaldo ay ku ciqaabayaan, waxayna wararku qaar baa leeyihiin Ronaldo caawa ayaa la celinayo, Manchester laga celinaya ya. Marka maanta waxaa jira baa le dhaqdhaqaaq weyn oo ku aadan Manchester in ay tallaab ka qaadayso ay ugu jawaabayso Cristiano. Jawaabtu waxay noqon doontaa baa leeyahay waxyaabo badan bay noqon doontaa, laakiin waxay wararku sheegayaan inay noqon doonto ceyrin oo Cristiano habada lagu cunayo isagoo aan xataa kooxdii kusoo laaban, albaabkaas ma soo garaaci karo kadib wixii caay uu fadhiyey. Xitaa Cristiano wuxuu ka shalaayay waraysi waxaa ku jirta qayb uu isna ku leeyahay yaa uu mar kale Ten Hag ku galay. Ten Hag markii hore wuxuu ku galay Ronaldo, wuxuu yidhi Ten Hag ma aha nin aniga ixtiraamayo, ana ixtiraam ma hayo. Hadda wuxuu leeyahay Ten Hag nin yiraahdo, ninka Ten Hag yiraahdo anigu xanaaq iga anigu xanaaq iga xanaaqi kicinayo yiri, macnaha wuxuu ahaa nin aniga raba buu yiri inuu iga xanaajiyo mar kasta. Wuxuu ahaa yiri nin si ula kac inuu rabo inuu iga xanaajiyo ayuu ahaa yiri, iga caraysiiyo ayuu ahaa buu leeyahay runtii. Waanaan ka shalaynaya wuu ciyaarta Tottenham inaan bedel kusoo gali waayo uu leeyahay, waa ka shalaynaya ya taas marada igaga dhacday uu leeyahay. Laakiin midaan idin sheega wuri ninkaas isagaa ila rabay wuri dabinkaas dabin buu ahaa wuri Ten Hag aniga ila rabay buu leeyahay. Aanba iska dhah uu leeyahay ciyaartii Manchester Tottenham ila ciyaareysay inaan mataqaanaa garoon ka baxay oo ciyaarta soo geli waayo ya waama ka shalaynayaan raahdo. Laakiin waxaad kaloo ogaataan buuri macalinka inuu rabay buuri macalinka waxaan dareemi uu leeyahay in uu aniga iga caraysiinayay, caradeeda raadinayo, kicinayay ya. Fiiri buu leeyahay runtii wuxuu rabay 3 daqiiqo ciyaar ka dhiman tahay anigu inuu soo geliyo ciyaarta. Sorry, waa ka xumahay uu leeyahay, anigu ma ihi ciyaartoyga nooga caaso 3 daqiiqo ciyaarta ugu dambeysa soo gelinay ma ihi buu leeyahay aniga. Ya waan ogay aniga waxaan galay, waxaan gudo, waxaan ogay buu leeyahay aniga waxaan tiimka siin karo ama tiimyadaan u ciyaaray siin karo. Ma aniga 3 daqiiqo nin 3 daqiiqo labaan ay aniga ya waa bahdil buu Ronaldo arrinkaa u jeedaa. Ma yiri nooca ciyaartoy daqiiqadaha la soo geliyo. Okay, ninka waa idinka daba geenaya wuri. Wuxuu yidhi ciyaartii Man City Ronaldo uma soo geli karin, maxaa yeelay sharafkiisay dhaawacaysaa ciyaar jawaan gool laga dhaliyay, goolo badan lagu leeyahay Ronaldo aan soo geliyo. Wuxuu yidhi macalinku yidhi ixtiraam daray Ronaldo ku tahay. Marka ma waxaad rabtaa hadda inaad 3 daqiiqa ciyaar Tottenham ka dhiman tahay inaad geliso? Odagu wuxuu jacad buu la yimaaday walle.
Wuxuu yidhi marka xulka la joogo kale waa sax, markii ciyaartoy uu dhaawacan yahay oo kale in lagu soo geliyo karo 3 daqiiqo ciyaarta ka dhiman waa okay. Marka ay runtii kooxda kuu baahan tahay oo kale xilligaas oo kale waa inaad aqbali kartaa in lagu soo geliyo si aad u caawiso. Laakiin waxaan dareemu leeyahay ninkan inuu aniga carideeda raadinayay, inuu aniga adduunka ituso, micnaha oo i kiciyo rabo buu leeyahay. Micnaha ma ahan kulankaas xitaa ka hor bayba ahayd inuu ninka i raadsanayo. Cristiano wixii intaa ka dambeeyay waa la ganaaxay ciyaartii kooxda Chelsea, xitaa maanu ciyaarin 3 maalmood oo odagu la ganaaxay. Marka Cristiano wuxuu sheegay ninkaas inuu isagu raaraadsanayo. Taa waa ta xilli taageerayaasha kooxda Man United ay leeyihiin calaa ay xal bay leeyihiin Ronaldo wuxuu ku hadlay iyo wuxuu sameeyey baryahan iyo wuxuu fafardhinayay kadib. Ronaldo waxay leeyihiin wuu ixtiraam dareeyay kooxda Manchester, lejanimadiisii Red Devilsna sidaas ayuu dhulka ugu shubay bay leeyihiin runtii. Waa u dhamaatay, wax lejanima oo sharaf ah meesha uma taala bay leeyihiin runtii. Warar kale cabeenku waxaa ka mid ah Arsenal iyo Juventus ayaa isbalansaday iyana bisha soo aadan ciyaaraha marka World Cup socdo. Kooxo badan baa isdiyaarinayo, Dubai baa lasugu tagayaa. In yar baa koob adduunka aaday mugtaga kooxooda ka mid ah intii laga tegay, marka waxay isu diyaarinayeen in Dubai hal ay ku tababartaan. Haddaba Arsenal ayaana ciyaarteeda kama dambaysta Juventus la ciyaari doonto markay soo aadayeen Premier League oo koob adduunka dhamaanayo. Boxing Day ka hor Serie A kooxda ka dhisan bay la ciyaarayaan, kuwaas inuu la ciyaari doono xataa Juventus inuu xitaa balansatay kooxda Barcelona. Marka Arsenal waxaa la sheegay in ciyaar saaxiibtinimo ay la ciyaari doonto 17 December kooxda kubadda cagta Juventus. Waa maalmo kadib, waa maalmo yar kadib, marka waa maalmo yar ka hor marka ay Arsenal ciyaari doonto Boxing Day weeyaan. Marka Arsenal waxay ku ciyaari doontaa Dubai oo tartan la yiraahdo Dubai Super Cup bay ku ciyaari doontaa. Iyaga Liverpool madax isma gelin doonaan, laakiin Arsenal waxay halkaas sidoo kale kula ciyaari doontaa kooxaha kubadda cagta Lyon iyo kooxda kubadda cagta AC Milan. Liverpool iyo qudhu tartanka Arsenal ciyaaraysu ka qayb galayaan, laakiin labada kooxood Premier League islama ciyaarayaan baa leeyahay. Arsenal marka waxay doonaysaa dhibco ay haystaan ee shanta ee City ay ka sareeyaan inay si adkaystaan bay doonayaan. Juventus waxaynu xataa inuu la ciyaari doonto kooxda Barcelona 22 December. Hadda Juventus lix ciyaar isku xigtay bay soo guuleysteen ciyaaraha Talyaaniga Serie A. Iminka waxay yimaadeen booska saddexaad ee horyaalka, waxaanay 10 dhibcood u jiraan kooxda horyaalka haysa ee Napoli. Waxayna Juventus markay soo laabtaan la ciyaarayaan 4 January Serie A kooxda Cremonese. Barca qudheedu La Liga ay laba dhibcood kaga hogaaminayaan Real Madrid, walow sanadkan Europa League ay aadeen, laakiin labada kooxood Juventus iyo Barcelona waxay sanadka jiraan dhanka iyo khamiisyada. Marka Dubai waa la isku balansanaya xilli ciyaartooyga kooxda Cusmaan Dembele Barca yaa uu cumad ka heli waayey ninka la yiraahdo Tchouameni oo Madrid ah. Wuxuu leeyahay mar wax laga weydiiyey Tchouameni, war ka warbaar ninka Cusmaan Dembele ah ee Barca ka tirsan ya isku wadanka tihiin, wuxuu yidhi way igu adagtahay uu leeyahay inaan ka hadlo uu leeyahay ninka, maxaa yeelay isagoo Barcelona buu u ciyaaraa. War wuxuu yidhi lugaha dhiiqay gelina, Madridista baan ahayo, nin Barcelona ma amaani kara buu kala jeedaayey. Midda kale Maxamed Salah ayaa la abaalmariyey, xataa Benzema ayaa garaacay Haaland iyo kuwa kaloo xidig sanad ku garaacay xaflad weyn oo ka dhacday Dubai, Dubai Globe Soccer, xafladii ka dhacday toddobaadka yaa qolyaha Globe Soccer Award la yidhaah sanadkii mar bixiya abaalmarintu, abaalmarin badan halka ku bixiyeen, iyadoo Maxamed Salah loo doortay xidiga TikTok ugu, yacni reer TikTok baa codeeyo, yaa waa TikTok Fans Player of the Year. Waxaa la siiyey abaalmarinta xidiga sanadka ee abaalmarinta ay codeeyaan taageerayaasha. Marka odagu TikTok Award baa la siiyo, TikTok ayanta xataa abaalmarin bay bixiyaanoo Maxamed Salah baa looga cumada abaalmarin TikTok, oo Maxamed Salah wuxuu helay 33 milyan oo cod ayuu ka helay 225 wadan oo kala duwan oo dunida. Marka odagu xabadaas TikTok lagu cumadayo oo abaalmarintiisa taageerayaasha halkaabaa codeeyay runtii. Warkuwaas baroori bay daawadaan qaarkood, waaba iyagu heesee maya saasay tahay, haddana ciyaaruhu qaar baa ku jira TikTok. Mugta waa meel bad weyn oo ya dad badan u dhex dabaalanayaan. Marka 14 gool buu siisa kagu maraya xagga lasoo dhaaf, laakiin wuxuu dhaliyay 31 gool. Marka TikTok abaalmarintaas qaatay oo ninkan abaalmariyay xidigeena waa kaabayleen ugu fiicnaa. Benzema ayaa loo doortay xidiga ugu fiican dunida. Putellas ayaa ina loo doortay xidigta ugu fiican dunida. Raul waxaa loo doortay kooxda ugu fiican dunida. Ramos Khudis waxaa loo doortay difaac ugu fiican all time kamaldaariga. Ibrahimovic ayaa isna la abaalmariyey runtii kadib wuxuu Bruni kasoo sameeyey Zlatan, ya waqtigiisa quruxda badnaa uu Bruno kusoo qaatay darteed waa la abaalmariyay. Isagoo 41 sano jir ayuu yiri weli ciyaaru waan sii wadaya, kama fariisanayo. Rooney baa xafladda isna joogay. Osimhen ayaa loo doortay ciyaartooyga ugu baawarka weyn. Drogba ayaa qudhiisa abaalmarin la siiyey kadib yani iyo asaaskiisii shirkad sadaqa bixisa oo dadku wax u qabata. Romario xitaa waa la abaalmariyey. Unai Emery baa halkaa joogay. Ancelotti baa loo doortay macalinka sanadka. Real madaxweynaheedu Paris baa loo doortay madaxweynaha ugu fiican. AC Milan baa loo doortay directorka ugu fiican ay haysato. Jorge Mendes, Ronaldo wakiilkiisa, loo doortay wakiilka ugu fiican sanadka. Mise og tahay Mendes inuu ku guuleystay abaalmarintan markii 10aad, inuu yahay yacni wakiilka ugu fiicani sanadka markii 10aad baa loo doortay. Haddase ogow, wuu ku dhiban yahay tani xagga lasoo dhaafay Ronaldo inuu Man United ka saaro. Ya waase wakiilka ugu fiican ya.
Haddana Cristiano Ronaldo koox u laayahay. Haddaba Man United saacadaha soo socda waxaa laga filaya Ronaldo inay ciiriyaan. Markaan aragna hadduu January koox u helayo, inkastuu markii tobnaad noqday marka ninka ugu fiican sanadka, haddana Cristiano buu tiim u laayahay. Xilli Rafaela Pimenta gabadha ina loo doortay yaa inay samaysay heshiiska seasonka ugu fiicnaa ama sanadka ugu fiicnaa, markii Haaland ay oo heshiis weyn ahaa ay Man City farta ka saartay. Eden Hazardna wuxuu ballan qaaday baa leeyahay inuu aadi doono Fenerbahce oo Turkiga ka ciyaari doono intaanu ciyaaruhu ka fariisan. Waxaa sidaas yiri ninay aad isugu dhow yihiin ninka ka Eden Hazard oo berigii Lille ay isgaran. Waxaa sidaa qaba ninka Fenerbahce hadda ka hor kasoo ahaa madaxa maxaa la yidhahdaa cunnada, Xasan Katinkaya, ayaa wuxuu leeyahay Eden baa ii ballan qaaday midda ah in maalin uu tegi doono Turkiga, wayiis kusoo gabogeyn doono. Mana ahan guri Eden Hazard nin balanta ka baxa. Marka Eden oo haddaba ku wareersan Madrid ayaa waxaa la sheegay inuu ciyaar halka kusoo khatami doono, xilli Ziyech la sheegay in uu Milan kusoo jiidan doono World Cup-ka. Eden Hazard ninka la yihahdo Ziyech way kaga dhamaatay Blue, marka waxa uu doonayaa baa leeyahay inuu Milan soo jiito oo Morocco sanadkan ugu wacdaray koobka dunida. Ninka heshiisku Chelsea kula jiro uu dhacayo 2025, waana ninka keliya 270 daqiiqa xilli ciyaareedkan u ciyaaray. Waa 9 daqiiqo Premier League, sagaal ciyaarood Premier League u ciyaaray, Champions League iyo League Cup. Marka inuu kooxda ka buxuu doonayay, Milan buu ninka xiiseynayayo, laakiin waxay gruupkiisa ka hor imaan karaan Romelu Lukaku, kaasoo xataa la sheegay inaanu Belgium weli tababarka ugu soo laaban, balse uu ku kalsoon yahay ninkan inuu wax ka mid ah ciyaaraha dunidu ka ciyaari doono qayb Lukaku. Waxaan la filay noqon karto ciyaarta Morocco 27da bisha November, haddaysan noqon ciyaarta December koodeeda ay ciyaari karaan ayuu ninka inuu ciyaar rajeynayaan. Xilli halkan Turkiyaankii Inter u ciyaaray uu sheegay Nerazzurri weli ku guuleysan karta Serie A, walow season xun ay ku jirto. Wuxuuse sheegay kooxdiisa hore AC Milan in saaxiib uu ku leeyahay. Ninkan nasiib dara ku dhacday, Inter buu soo aaday si horyaal u qaado, Milan tuu kasoo tagay horyaalkii qaaday. Walow Inter Milan hadda 11 dhibcood ay ka dambeysa hogaamiyaasha horyaalka ee Napoli, waxayse la ciyaarayaan isla kuwa ka 4ta January. Ciyaar bay noqon doontaa Napolitan kuwan isla ciyaari doonaan. Heshiiskiisa kooxda Inter waxaa u dhacaya 2024, isagoo seasonka u dhaliyay Inter Milan saddex gool, shan caawiye 20 ciyaarood. Midda kale, Italiyaanka la yidhaahdo Francesco Totti ayaa sheegay in Italia koob adduun ka maqan inuu tartanku bilaa cusba yahay. Yacni wuxuu yidhi koob adduun oo ay Italy ka maqan tahay waa Roma oo aanan lahayn dhismahay ku caanka tahay. Waa ninka ciyaaruhu ka fariistay 2007dii, waayiisa ku qaatay kooxda Giallorossi Roma. Waa ninka Giallorossi u ciyaaray 786 ciyaarood, Serie A 2000, 2000 ilaa 2001 la qaaday, 307 gool kooxdu dhaliyo. Waa legend hal tiima. Xilli Barca la sheegay laacibkeedii Alejandro Balde lagu daray xulka Spain, waxaana lagu bedelay booskii Jose Gayo dhaawacmay. Balde wuxuu qayb ka noqon doonaa marka 26ka ciyaartooy ee kuwa ugu qayb galaya koobka adduunka wadanka Spain. Waree Balde wixii lacaayaba oon dhihi jirnay Barcelona meelay baldiyeynaysaa yaa magaca Balde oo nagu cusbaa, ma ogtahay? Magaca shuqulgaab intuu badnaa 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 ay Baldi iyo Beshin bahasha ku ururtay, ma ogtahay? Markaasaan yaabnay, waxaan rabaa warma hadda Barcelona Beshin iyo Baldi bay ka hadlayaan, laakiin hadda waaba kan ninkii Baldi waa weynaaday walle, Spain baa looga wacay. Ugu dambeyntiina 10 ciyaaryahan baa jira Barcelona ay World Cup fiirsan doonto si ay u qaadato. Waxaa ku jira ninka Foyth la yidhaahdo, dambeedka midig ka ciyaara, World Cup ka daawanaya, xitaa Dalot way fiirsanayaan, Benjamin Pavardna way daawanayaan. Saddexdaas nin waxay u daawanayaan dambeedka midig, halka bedelka BK ay raadinayaan Inigo Martinez bay u daawanayaan iyo Gvardiol. Khadka dhexe waxay raadinayaan bedelka Busquets, Zubimendi baa kamid ragay daawanayaan iyo Bernardo Silva, xitaa Enzo Fernandez ama Ruben Neves waa ragga inuu isha ku hayaan, xitaa Youri Tielemans. Maxaa diidaya Gundogan? Saaxiibayaal, nabadgelyo.